Hal bilaan ku siinaa, hal bil.
Haa, bilsii gabadha bil.
Hal bil aan kaaga dhameeya oo kula jooga kaliga.
Anaa u degay, soo qabo soy soy. Ama Natasha, anaa u degay, soo qabto.
Aye aye ubax soo tuura. Ubax soo dirda, ubax soo dirda.
Fiiri. Haddaan bil kaaga dhameeyo.
Maxaa u qoran baa tiri daar calasow?
Allah, maxkamadda waa waalatay maanta.
Haddaa idhahdid Abti ka leex, haddaa idhahdid abti ka leex, haddaa idhahdid waa ka leexana. Wax alaala waxa iisoo go'aamisid aa kugu imaado cawada.
Maya, ma leexan kartid, waa ku jeedaaya. Ma leexan kartid. Ma leexan kartide.
Walaahi waa ka leexana abti, anoo meelaha isku mashquuliyo, ma aragtaa, maskaxdeeda meel kale ku mashquuliyo. Inta ibaadin lahayo naagta faceygana 90-kii ay farxi lahayd, anna aa meel ku ooy lahay mar welibo. Gaajada yaa bixiyo?
Ilaah.
Ilaahayga subxaan qaadira taladayda saartay cimidal cimrigayga wuu imaanaya. Weydii abti inaan weligay kalarkiisa inta qabte waxaa cuni isii aana dhihin. Ilaahay haddoo isii waa ka.
Naagaha dhan hoos fadhiya waa oysin, baastariya xitaa waa wada oysin, waa isqarinaysay. Ani ima ogeyn dad caadi oo bini aadan camal ila sheekaystaa.
Ninka maxaa u qoran? Ninka maxaa u qoran? Ninka maxaa u qoran?
Kulligii saasaa u oysin.
Dairow.
Albaabkaas anaa iskaga qarsin miya?
Dairow, gabadhaas Xamdiya garbaheedaan nahay. Waxaa ninka uga soo dhammaysaa horta ninku annaga hadda u wada goymayno, maadaama ninka uu gabar kale uu qabo, inuu xitaa gabadhaas uu si qaas u xaqdhooro, maadaama hadda xaamilana ay tahay, asbuucii 2 habeen haddii uu sii karo waa ka badan tahay, xaamilo waa.
Maya.
Ama 3 habeen.
Maya, xaalada ka tag, maxkamadda waa xalaal.
Abti hal maadaa kuu sheega, abti hal maadaa kuu sheega. Qofkaas waxaa ii weydiisaa.
War Fikirkaygaan hadlay, Xamdiya yara sug.
Qofkaas waxaa ii weydiisaa abti macaan, aan ilmo igu guursaday, ma fahantay, oo agoon iyo kuwa la igu soo dayacay oo hore u haystay oo igu guursaday. Haddoo ilmihii igu dhibsaday xitaa ha ii caddeeyo, ha ii dhaho ilmahaasaa ku dhibsaday, xitaa ha ii dhaho. Yani maskaxdeeda wax badan isweydiinaysaa.
Anaga walana.
Walaahi maskaxdeeda abti wax badan isweydiinaysaa inuu ilmaha igu nacooy xitaa
Markaa xaamilo noqoto ooyinta kuu bilaabato nin jacaylka, mise inta xaamilo noqon kor caadi saasaa rabtay, ninka saa u rabtay, saas baa u rabtay?
Maya, aan caadi waqtigaas waa iska dhaqma, asina idiboo ii dhaqanayabo. Markaa xaamilo noqdina saan waay, waa kaasaa hoosoo jooga, waa kaasaa waa kaasaa saaga istaal ku qoran tahay, soo qaba abti kan waay.
Xaamilaas
Maxaa wax soo qor dheh. Wax soo qor.
Way aragtaa kawar, war way aragtaa kawar, war way aragtaa kawar.
Wallah way aragtaa, wallah.
Waa ujeeda.
Wallahi way aragtaa, ani ma arkay kawar.
Ubax xitaa sooma dirin, wallahi bilaa talaa dadka waa ka dhex taqaan.
Ka leexa as ag fariisiiba horta maanta xoge sug fariisiiba horta maanta xoge sug fariisiiba. Ilaahay ma laga baqayo, ilaahay ma laga baqayo. Sayga isteelka kaamirada fura, gabadha la hadal. Maxkamadda waa la maxkamadda qooqad, maxkamad qooqan wey maxkamadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qooq bay la ooyeysaa maxkamaddii caawa, maxkamaddii caawa qooq bay la ooyeysaa. Tani maxkamad noqon mayso, waa kalaab.
Wallaahi billahi tallahi Waa mucjiso.
Soo qabta caawa.
Daairow, gabadhu xaqay u leedahay, waxay rabtay inay hesho.
Ah, may horta.
Naagaha dhan iska yaqaanaa haddaan fahmay, gabdhaha badan iskala saaxiib iskala ah, moogta ii sheekay moogta waxaa leeyahay maxay war badanaa, maxay ku daariyey? Ilan waa naaga wada ooyaya oo habeenkii naag kale laga aaday, ilan habeenkii naag kale idinka aaday, anima ogeyn. Marka naag kale idinka aaday waa socotiin, waxay ku tiri waxaan ka lugayay Daynile.
Qabo buu kuleeyahay, bal dee xili moderator idhi, bal isoo qabo buu kuleeyahay, moderator idhi.
Aawahe asaga aaw.
Soo kaa isoo qabo kommentiyada ka
Saa waa kaasa hoos u joogaa. Dadka moderatorka ayuu soo qabta.
Waa kana, waa kana.
Moderator idhi bal.
Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado, waa sug. Soo qabsay asago. Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado, waa sug. Soo qabsay asago. Dadka ka wada buuxiya, qofna ka qaado, waa sug. Sayga hal soo qabsay asago. Codkaa soo laabana, WhatsApp ka tag hal mar.
Maya, muudun baa la yara saaraa dabeecadaha TikTok hadda yeeshee.
Saygow, hal mar tag WhatsAppka ka soo laabo. Wax WhatsAppka fiirina iska soo laabo. Ha laandheer laandheer dheer hadduu fahmo. La ilaaha illaa waa akhbaar baan idinka helay gabdhow. Waxaan leenahay gabdhaha ilaahay kugu jajaa maxay yihiin? Ila waa naaga laga maqan yahay habeen kasta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Boos haye, bal gabadhii la hadal, gabadhii la hadal waa tare Xamdi.
Ay seeta xaaladaada?
Kaamirada furan daar, kaamirada furan dee gabadha ha aragtee.
Wuu furanaya, wuu furanaya. Muud ka soo bax adiga, muud ka soo bax gabadhii.
Fiicanahay.
Xasuuro ninka la hadal, ninka ooyis waa kana.
Waan fiicanayaa dhahay.
La hadal hee, see tahay iswareysta.
Waa fiicana, intee saan ugu maqan tahay?
Sayga, kaamerada furo, kaamerada furo.
Saygo, hal mar kaamirada furo saaxib. Waa kana, waa kana. Bal hadal gabadhi. Gabadhi way kaa calaacalaysaa ilaa xala may seexan, way ooyeysaa. Beer wax dhala horta. Gabdhi ma dhashay? Gabdhi ma dhashay, sayga?
Haa, maasha Allah.
Aniga gabdhaan dhala, ma ogta? Gabadheedii waxay ugu horreyn ku curto gabaray ahayd oo ii dhalatay, gabadheedii ugu horreysay. Haddaan gabar arko ooyeysa halkaas ay xanuunayso, ma jecli, qalbiga ay xanuuna xalay. Bal wada hadla, bal wada hadla, waxay ka cabanaysa bal dhegeyso, inta waxay rabto bal ka warayso.
Maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay. Intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, ma kaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Wax lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Ee danta kaaga maqana adib waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan tahay?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda haddaa imaado, waxaa waaye adiga qof oo guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleya bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado inaad soo dhaweysid, aa qiimeysid oo qadarisid, waxaa ka tabanaysid si sharaf leh aa ugu sheegtid, waxaan iyo waxaana kaa tabana aa dhahdid. Nin asiga magaalada macnaha oo fooska soo wareeray oo idinkan guri nigu maqan markuu imaadana buuq aa laga kordhacaysid, marka inuu kaa haada maahan inuu ku joogo miya macnaha?
Micnaha ani markaa imaatid buuqi qayle, adigoo qalad midnaba iga gelin, buuqi qayle maa kula galaa?
Qaladkaa kaa gala sheegay, qaladkaasaa ii gashay.
Misena
qalad.
Fiiri sayga, markaad timaado naagta ma soo dhaweysaa?
See aniga iga tagi kartaa?
Shaatiga ma kaa siibtaa? Qubayska ma kuu diyaarisaa? Cunto ma kuu keentaa? Romantic ma kuu tahay mise waa quuqla naagta?
Anoo xaamilo ah u diyaariyo Wax waliba anigoo xaamilo ah u diyaariyo ani.
Mise naagta Quuqla waa ii sheeg, naag quuqlaa miya oo ku dhibta mise waa qof oo habi ah?
Ebele fiicnaa jirta, gabaryahan macnaha dabeecad nooc kale la imaada.
Haa, taas baseerkaa keenaya, fahna adiga laftaada.
Ebel raaliye Ebel raaliye ayaa jirtay, qof fiican ayaa jirtay, maasha Allah, laakiin beryahan macnaha ninka ragga siis banaan dabeecad wuxuu leeyahay qofka horta intuu shaqeynayo oo magaalka caadi oo soo xamaalinaya maarag, hadduu gurigiisa buuq kala kulma hataa macnaha waxba muu arka, ma fahante?
Baseer.
Laakiin nin asiga magaalku soo foos wareeray oo xaalad ku xunta haddii buuq kala kordhacday, qaab muxuu kuu fahmaa marka?
Maxaa ku baxday marka adi? Maxaa ku baxday afar habeen see micnii afar habeen dhan inaa iga maqnaad iskugu daydo oo markaa ku dhahay ma imaanay mise ma imaanay, ma imaanay markaa dhahday, markaa waa kuu imaanaa ku dhahay, haddaba imaa waa ku furaa se igu dhahday.
Ee adiga macnaha aniga haddii bilmitil waaba kaa maqanahay, haddii kaa maqanahay micnaheed maahan in oo macnaha ani maa dhintay, ma safar dheeraa aaday, ma anigaa aa bilooyin i waasay, waxaa ku maqanaya ma ogid, xaaladii sida taa ma ogid. Adiga macnaha haween 7 sac 6 sac waddadaasa isku soo deynaya, waxaa leedahay macnaha ninaa soo raadinayo, qaabdaradaas maxaa marka?
Okay.
Adiga waddadaas dhibaato ku gaarsiisay.
Waxaa ku weydiinaa waxaa ku weydiinaa anigoo gurigeyga jooga adiga ah inaan kusoo wacayaa ku dhahay, anigaa gurigaaga hortiisa joogaa ee soo bax mise waa soo galaa? Soo gala daartid ma idhiino adi haddaa wax qaadaysid haddii kaleento imaa haddaa imaatid waa ku furaa.
Ee adiga haddii soo geshid
Maya, sug sug, hal mar Xamdi.
Micnaha ku maqnaadi adi.
Sayga saaxiib Su'aal baa sug Xamdi, sayga su'aal baa ku weydiinaya Landheere. Gabadhu hadday soo baxdo xilliga dambe, adigu xaas kala qabtaa soo maaha? Ma waxay soo aadaysaa gurigii kale iyo xaaskii kale kugu doona bay imaanaysaa miya? Gurigii kale soo aadaysaa saqda dhexe?
Haa, gurigaas guriga kale xilligaas imaaday.
Yaa albaabka ka furaya marka? Soo familiga ma joogaan, gabadhaada kale lama joogtid, iyadoo guriga maska soo gelaysaa?
Ee albaabka haddii laga furi lahaa sababta Dhibaato ma dhici laheenoo marka ile naagtan kale macnaha naagtan uma aabiyeeleyso, laba qof waaye, laba naag waa waxay kala helaanay leeyihiin mooho.
Waa laga furi waay be.
Haddii albaabka la furi lahaa habeenkaas macnaha xaaladan xaalad ku xunaa dhici lahayd. Aniga waxaan dhahay adi haddii yarta afkeed ha ka qaqeylis, adi afkaaga ka qaqeyl, albaabkaas laakiin ha furinaa dhahay.
Banaankii taagantaa waa intee saac marka xilligee? Saq dhexe miya?
War 6 saac iyo 40 daqiiq meelahaasay ahayd.
An qoftan waa naar naar daar cala suul 6 saac ay banaanka taagan tahay.
Nin wax barto, anna waxaa u maleeyahayna gabadha in laga qaldan yahay, laakiin ninkan ragga waa gar dhigtay. Wuxuu yidhahdaa xaafadeeda markaa imaado aniga naagteyda kuma dareemo habi, xaafadeeda inaan joogo ma dareemo, ima dareensiisa inay xaaskiisii tahay.
May taa way maseersantaa, fiiri. Taas waa dumar.
Xamdi, adaa lagaa rabay ninkaaga inaad dhaqatid.
Fiiri.
No, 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 taas xuquuqdeeda ha ku tumanin.
Hooyo, saaxiib, fiiri. Maya.
Waa
Haa.
Maya, sug, sug.
dhaqanayo, waa dhaqanayo.
Waayo gabadhan wuxuu sheegay Sug, sug, Xamdi, waxay sheegtay Sug, sug.
Weligay aan xumeynin ani. Weligay allahay ma isku dayin inaan xumeeyo.
Xamdi, waxay meega horta ninkaas wuxuu sheegay in markii hore ay raalliyo gabadh wanaagsan ahayd, xaaladaha keeni karta inuu qofka biniaadanka bedelmo, laakiin xuquuqda ayaan lagu tuman. Aan dhegaysana weli, ku soco.
Marka aniga horta gabar fiican waaye, waa xuntaa ma dhahaay, waa jeclahay, waa xaaskeyga, waa ii dhaxday, uuray leedahay, dhibkeeda waa u damqanaa, ma fahmino.
Okay, sayga, adiga su'aal baa lagu weydiinayaa, maxkamadda ku weydiinaysaa. Waxaa ku weydiinaysaa laba dumar aa qabtaa. Ilaahay wuxuu yidhaahday u cadaalad samayn, fa in khiftum anlaa tacdilu, ilaahay ku leeyahay haddaad afar guursato ama saddex guursato ama laba guursato, anlaa tacdilu, noqo ku mid u cadaalad samaynaya. Okay, labada dumar aa qabto adigu intee ugu talagashay habeenkii? Midba ma midba habeen la seexanaysaa, ta kalena habeen, mise mid laba habeen, mise saddex habeen, isee ugu talagashay?
Waana waqti ma ii socno ani haddii midaan haddii afar haween aa la seexdo, tan kale ina afar kale la seexdo waaye, waa qasab. Ma
Okay, waa cadaalad.
Haddii laba la seexdo waa inaa laba la seexdo, laakiin macnaha qofka in la sugo waa ilaa oo ka imaana in la sugo waa maho.
Haa, in la sugo waaye, iyada ma sugi karta miyaa?
Laakiin haddiiba macnaha qofkan sabab ah u maqanta, haddii weerar ah kusoo qaadaysa ka waran, maxaa hagaagaya marka?
Haa, weerar bay soo qaadaysaa. Okay, bal iyada aan dhegeysano marka. Haye.
Saygo.
Xamdi, hadal ninka inta uu sheegay ka hadal marka.
Ebelkii horeeto ebelkii horeeto Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xaggaa seexanaysa, dood iyo murmaa ka imaa jiray.
Maxaa kaa raacay?
Laba habeen inta seexanaysa, laba habeen xagga seexanaysa. Okay, saddex habeena inta ka dhigatay. Markaa ka dhigatay, markaa seexanaysa, maxaa ku dhahay? Iska hooyo, gurigaaga iska aad. Adna maxaa dhahday? Meel intaa u socdaa, intaa ii dhowaa ka baxaayaa. Haye, hadhowdii buuq iyo stress ma rabo inaa ku dhahay. Haye, igu dhahdayaa seexatay maho. Okay, seexo maba kuu diidan. Xagga markaa u hoyatay, ani waxaaba iska soo qaadaybo labadii habeen oo ayada ay lahayd markaa oo lasoo seexatay, habeenka saddexaad oo kasoo maqnaadna haddii oo lasoo seexatay, maku soo wacay ani? Su-aashiiga jawaab.
Soo wacday.
Maxaa ku dhahay? Imaamaa ku dhahay mise habeenka afraad oo kusoo wacay? Warka ii kala saar. Habeenka saddexaad maa kusoo wacay oo saddexda habeen oo ani ila seexatay oo ayadan oo lasoo seexatay maa kusoo wacaya? Maxaa umaaways kugu qabsaday misena een habeenka afraad oo habeenka kusoo wacay?
Ee haweenka afraad waa isoo wacday, waxaa i dhahday maxaa u maqan tahay? Anna waxaa ku dhahay sababtaa u maqana anigaa ogey.
Guriga hooyaa jooga Maxaa ii dhahay? Beenta iigu sheegay. Guriga hooyaa joogaa.
Ee haddaan wax kaa qarinin waxbaa halaawaayo.
Ku doondoonkaaga haddan uu soo seexday maa idhehe marka ku doondoonkaaga uu soo seexday maa idhehe.
Dhegeysaada. Feere dhegeyso. Mararka qaarkood beenta macnaha waxbaa lagu xaliyaa, ma fahanti? Ana haddaan ku dhaho naagtaas kale gurigeedaa jiraa, macnaha ma gurigaa nabad ku fadhiya mise nabadaa ku seexanaya macnaha?
Okay, waaba dhacdabo, ani waaba soo baxbo, shaydaankaab iga soo xoog badiiba, meeshaa joogaaba saacadaas imaada, xaamilaaba ku ahay, xilligaasaa wadadaas oo cidladaa kusoo dhex guureeyey. Maxaa micnaha qoftaasayt waaba la joogto, qoftaan haddii maanta ay soo joog weyse, soo celi weyse, hadeertaan inta inaa oo celiyo oo gurigeeda u celiyo waa ku qasbanahay oo waddada kuma day kari. Maxaa ii dhihi weyse oo ii dayacday? Ani waa maskaxdiyaaba isoo kacda mooho, waaba isoo celi waay mooho, damiirkiyaaba ii celi waay, waa soo baxa mooho.
Saaxiib Yusuf, Xamdi, Xamdi, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya walaal Xamdiyey.
Maxaa
Adigu waa baxday, ninkan gurigiisiiba aaday, ma waxaa u aaday ninka inaad soo kaxayso saqda dhexe oo guriga kale ka soo kaxayso?
Haa, inuu habeenkaasayta oo kibirka oo meesha kusoo seexday inuu soo seexanin oo isa soo raacnaa ku baxay ani.
Ma 12-ka habeenimo inaad soo kaxaysaa gurigaaga ugu tagtay ninkan oo xaaskiisa kale ka soo kaxayso?
Haa, maxaa usoo kaxey waay? Xaaska habeenka xaq u leed way oo la seexday soomay, haddana awoodoo ii sheeganayo ma soo imaanayo, mana imaanayo idhahay moo, taas darteeda ani ka damqanayo.
Ninka isagaa dhiban ba.
Maya, nin wax bartay Nin wax bartay maya, ma dhib anay dhegeyso inaad maya. Horta xaqiiqada jirta, xaqiiqada muudi ragal sheego, xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhan yaan laga khaldanaanayn. Isaga wuxuu inoo sheegay in laba habeenna uu gurigiisa seexanayo, laba habeenna gurigaa kale u qoondeeyey. Markii labadii uu gurigaa kale joogay inuu laba kale haddana ku darsado waa khalad weyn, sababtoo gabadhan xaq laba ay u lahayd oo diintu inuu dee sima ay ahayd, dee labadii kale haddana gurigaa ku darsaday, ninka waa khaldan yahay. Gabadhana gabadh xaamilo ah oo waqti adag ku jirta oo loo baahan yahay in loo dulqaato, iyada la fahmo weeye.
No, fiiri, OG leader, nin oo dhalinyarada waxay u sheegaa horta cadiifada yeenana qaadin haddii laba qof yimaadaan u cadaalad maya.
Catiifada maaha, hadallada eeg, hadallada ay ku hadleen labada qof.
Maya, inaad saas baa fiiri.
Gar cadaalad qaad, gar eexaha qaadin.
Maya, inaad irso garax maba jirta. Gabadhuna cadaalad bay leedahay, isaguna cadaalad buu leeyahay. Waa nin iyo xaaskii weeye. Gabadhuna waa uur bay leedahay, xaalad dumar bay maraysaa. Isaguna waa nin wax weye laba xaas u dhaxeeya weeye. Problem labaduba fiiri, midna ma khaldana, isfahan la'aan baa meesha taalla.
Laakiin ogow, laba habeen buu ku darsaday.
Fiiri. Dhegeyso.
Hadalkiisa wuxuu soo ku qoray laba habeen buu ku darsaday.
Hadde labada habeen wuxuu ugu darsaday
Labada iyadoo ay lahayd buu ku darsaday isaga.
Anaa mid ku fahansiinaya, nin wax barto anaa wax fahansiinaya. Ninkan baraada waa gar dhigtay. Wuxuu ku yidhahdaa xaafadan kale markaan tago, nin odayga xaafadda inaan ahay waa la idareensiiyaa, laakiin Xamdi markaan u tago buuq bay madaxa iga gashaa, ima dareensiiso. Qayliya buuq iyo maseer iyo naag iyo maantoo dhan telefoon furi waxbay ka sheekaysaa.
Hadda ogow Hadda ogow inay gaari ahayd oo u wanaagsanayd intaysan xaamilada noqonin ka hor buu sheegay, laakiin duruufta meesha keentay iyo waxa keenay Say isu xakamayn kartaa?
Dee ayada laftirkeedu waa inay isxakamaysaa, soo maaha?
Dee laba naf weeye oo xaamile. Horta kaale, idinka xaas ma idaan yeelan weligiin?
Dee fiiri, gabadhu waa inay isxakamay kartaa waxyaalaha qaar. Ma aha ninka inta maalin waa uurka ka hor wuxuu ku leeyahay dee gabadhan xaafadda iguma dareensiinin inaa odayga xaafadda maanta o dhanaan soo shaqeynaa, suuqan kusoo wareeray, xaafadda nasiina kama helin. Waa gar dhigtay.
Aliis halka gurigoo ku nasto gurigeyga oo ahaa jir weligiis iyo alihiis halka gurigoo ku nasto oo naxariis ka helo oo waqti xaadirkaasayta ninnamo laaga darajeeyo, laaga qiimeeyo, halkayga gurigoo ahaa jira keliya. Aniga naag uma dulqaadan kari. Anoo saas ay tahay, anoon u dulqaadan karin ah, haddooba Ilaahay u baneeyey, iska dhaaf, isku dhibkaaga ha ahaatee, iska aamus, waa ku aamusanaya, been kuu sheegaya walaalkayga. Laakiin micnahe waxaa sii diidana anigoo saas, anigoo adiga shalay garabkaaga taagnaa jira, farxadaada oo aan ka shaqay jiri, maanta inaa adiga daruufaha aniga maanta i haysta inaa iiga dhaqaaqdido, xaamilo waayatana waa bahdilantahe, saana u ekaatay, ayadaaba kala jeedee horteeda aaga sii socona tii dhexdeeda yara aniga tayde eh inuu i dhaho aan maka filaysanayna shalayba marka aniga dhexda ii yareedo oo istaagtaagay macaanta qaali qalbiyas igu hay, haddana inaa qalbiyay iyo qaaliyay maxaa uga waayay? Hee, maka been sheegoyaa xitaa micnihii qiimaanta maxaa aamusa anigana maxaa?
Okay. Fiiri, Yusuf, Yusuf marka Maya Xamdi, taa waa ku saxan tahay. Ma maqlaysaa sayga? Sayga gabadhaan markii ayna waxba kuu dhalin oo ayna wallicin oo ayna uurka yeelan, iyadoo jamjama oo adiga iyo xabiib iyo qaali lahaa, hadda markii uur ku yimaaday oo wallac ay xaalad dumar gashay, ilmo meesha yimaadena, waa adigaa sidaa ula dhaqmaya. No, taa ma ogtahay inay taasu dulmi tahay? Ma ogtahay, saygow saaxiib?
Dulmi weyn waa ogahay kowdha.
Haye.
Aniga waxaa ahay moogtahay odayga xaafadda, ma fahanti?
Waa gartay.
Wax walba xaqna waa i saaran yahay, waa ogahay.
Waa sax.
Inkastoo odayga xaafadda aniga ebel maxaa waaye bajaajaan watay, waa shaqeynayay, labada xaas waa ku filnaa, hooyaday ku filnaa, xitaa walaasheeda xitaa mar qaarkood aa garabkeeda taagnaa, ma fahanti?
Waa sax.
Bajaajtiisa u watay, bajaajtii macnaha markaan wato oo aan shaqaysanayo, wax walbo gurigaas culeys ku imaado, wax walbo iida haddee naqato oo dhankeeda marashadeeda, masruufkeeda, wax walba waan awoodi, waan samey jiray.
Waa gartay.
Wax walbana macnaha xaal mastuuray ahaayeen, macnaha ayada wanaagaan ku ogaa, buuq iyo stress iyo madax xanuun kuma ogeyn, ma fahanti?
Waa gartay.
Ugu dambeyn bajaajtiyaa halaawday. Bajaajti markaa halaawday, meeshiyaa laga qaxayaa, cagaf la marsiiyey, bajaajtii waa gaday, meeshiyaa laga soo guuray. Adiga buuq dheer ka bacdi aniga baagamuudaa noqday, magaaladii xaalad iska xumaaday, Ilaaha kheyr ku maqan. Marka aniga markii xaafadii aan imaado oo magaalkii aan aado oo aan isdhaho maanta bal dhaqaaq, haddii oo wax soo helo kheer, micnaha labada dhinac waa u wada simaayo, haddii wax soo waayo waaba soo waaya. Laakiin haddii aniga oo sidii markaan shaqeynayo oo kale lila dhaqmi lahaa oo lii wanaaji lahaa, oo markii guri imaado xoogaa buuq iyo stress oo aan ligu furi lahayn, wax bay ahaaleed, ma fahanti?
Okay, waa ku fahmay.
Marka
Fiiri, okay, su-aalaa ku weydiinaya marka. Hadda gabar kale waa qabtaa, gabadhanna waa qabtaa, gabadhan uur bay leedahay, waa xaamilo. Adigana nin dhalinyaraa baa tahay, waxba ma haysid, maqdaama dhirgaan baa tahay, qaabka wax kusoo galaan waa fahmaynaa, dalka xaaladda ka jira waa fahmaynaa. Qaabkee wax ugu maaraysaa, wax ugu qaybsaa labada xaas?
Wallaahi ani hadda maanta horta wax shaqa aqaanaa ma dhaha, halkaas bajaaj lay wada jiro, ma fahanti? Halkaas bajaajaa wada jir, bajaajtaas wixii kasoo baxaan u wada qeybi jira, haddii 4 4 doolar noqoto, haddii 5 5 doolar noqoto, haddii 3 3 doolar noqoto, markaas sida magaalka loogu soo xamaasho maarag wax un qofka macnaha xaqi ay kugu leedahay usii kartaa maho.
Okay, waa sax, laakiin gabadha uur bay leedahay, waxba ma haysato, nafaqay u baahan tahay. Fiiri, gabadhu markay uur leedahay oo laba naf tahay, waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay in laga warqabo. Sow mas-uuliyaddana adaa qaaday. Adoo si walba xaalad u jirto, ma ka warqabtaa qoftan inay gabadha kale uur ma leedahay iyadana aa la joogto hadda?
Hadda gabadhaas uur malaa kow dheh.
Okay, tan marka taas Uur ma laha.
Ayadaa uur leh.
Okay, aan ku dhameeyo. Gabadha kale uur ma laha, tan uur bay leedahay. Mar walbana tan baa xaq mudan oo taas uur ma laha. Inaad waqti geliso tanaa mudan, sababta uur bay leedahay, ilmo kale naf kale sidaa waxa weyn iyada garab istaagto, ka warqabto. Maxaa saa kuu diiday, saaxiib?
Walaa ani waqti waa gelin jiray. Ana hadda fiiri, hal gabar maysan ii dhalin, mugtahay. Ani laba gabar ii dhashay, midaa iga saqiirtay. Markii korba garab waa aan siinaya, sidaa kuu sheegay, waan ka warhaayay xaaladeeda, waan ka warhaayay, ma fahmino. Marka hadda xoogaa maadaama xoogaa oo adiga inkastoo uur ay leedahay, haddina Ilaah wuxuu leeyahay qaabka wax u awoodid inaa micnaha xaaskaaga ama ilmahaaga wax u siisid waa mooho. Ana hadda micnaha awoodiyaan waaye, maadaama awoodi waaye In madaxa laga gala maaha.
Okay. Lacagta annagaa xalinayna. Fiiri, wixii ku saabsan inta ka dhalayso annagaa bixinayna, meelaha uga aruurayna. Taas wax weyn maaha, taas lacag naga dhaaf.
Daahiro, fikrada ma isku dardarsan karnaa?
Xukumaysaa maxkamaddu intay meeqa bilaa ku dhiman inaad dhasho?
2 bilooda ii dhiman, 7 biloodaa ku jiraa.
Okay, waa kala qaybinaynaa. May maqlaysaa sayga?
Waa ku maqlahaa.
Lacag anaa u aruurinayo, wax mushkilaa ma laha. Adi waxaa lagaa rabaa hal bil aa ku xukumanta inaa gabadha la joogto, bisha kale meesha harta aad oo xigto, maadaama 2 bilood u dhimanta.
Hal bil ma igu xukuntay?
Ha, hal bilaa kugu xukumay.
Is warkaagaa jiro.
Ayadana waxaan ku xukumay ninkaas gurigaaga markuu yimaado, haddii afka aad la gasho oo aad la dagaasho ama hadal xumo ama naag uu qabo aad ka hadasho, naagtiisa xaq uu inuu qabo, adee xaq uma lihid inaad ka hadasho naagtiisa. Haddaa naagtiisa ka hadasho, nagu soo laabamaysid, adaa qalad iskale. Inaa afaarihiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa kale iyo xorriyaddiisa in mataqaana aad gasho maaha. Waa in ninkaan uu kula joogo adiga, maadaama aad ka cabatay, maadaama aad lug dheer lugaysay, maadaama aad dhibtootay, maadaama aad ur leedahay, halkaas bil ayuu kula joogaya ninkaan
Diyaara wahay. Diyaara.
Oo habeen walba ku imaanaya.
Haye.
Bisha kale naagtiisa kale oo aada.
Warkaa ku dhan.
Haddii kale, haddii aad isleedahay waa foolanaysaa, 15 beri, 15 beri, 15 beri, 15 beri ka dhigo. 15 birna adiga kula joogo, 15 beri naagtiisa kale ha aado.
Ma isbuuc isbuuca karo.
Ay isbuuc isbuuc ka war, see kula tahay?
Haye, bis isbuuc isbuuca noogu dhig. Ayadan xaq bay leedahay, aan xaqeed inaan qaato diyaar muu ihi, sababtoo xaamilahay dhalmaa i sugayso.
Okay, teleefonkaaga yeerso, lacag aan ku aruuriya marka.
Furaheygii.
Daahiro, doodo miyaan meesha u furnay in la doodo oo fikir qof walba wixii kala gudboon?
Maya, maxaa kala gudboon hadda? Qof xaamila waa, waxaan ka baqayaa, mogtahay, gabadhu si kastoo ay xitaa qalad u leedahay markay xaamilo tahay warka laguma wadi karo.
Maya. Maya, da meesha khalad kuma, meesha gabadhan khalad anigu kulley ma arage. Laakiin haddana wixii nagala gudboon inaan ka hadalno, soo ma? Horta ninka Horta maya, ninka wiilka horta waan ku salaamayaa isayga, laakiin waxaad noo sheegtay in yacni gabadhan ay hadda xaamilo tahay, gabadha kalena xaamilo aysan ku ahayn.
Waxaa qabaa. Waa ku soo baaraa wiilka. Haddii aad noqoto qof oo aamin oo fiican oo siciima oo aan baruud lahayn, bajaaj anaa kugadan, maxkamaddaa kugadis bajaaj asaga shaqaysato.
Balwad ma lahan abti, balwad ma lahan abti, balwad ma ani qur-aanka rabbigay uu saarayaaba ku jeclaaday oo ilmahayga deex qandhadan uu ii saaraayo. Intaasaaba ani muhiimadeyda eed aa farxadeyda aa ku jirto mar waliba haddii xanuunsado Ii naxariisan jiray.
Shayga may maqle? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo.
Yaa.
Naagtan ilmo kale nimanka usoo dhashay ay leedahay, soo ma ay wadataa?
Naagta hee?
Ilmo kale niman kale usoo dhashay ay wadataa, soo ma?
Haa, hal wiil oo agoon ah iyo saddex kale oo wiil kale usoo dhashay.
Ma ku dhibsataa adiga ilmahaas? Xogaa culays buu kugu yihiin mise waa qaadi kartaa?
Weligay ma dhibsanin ani, ilmaha ilmahaygaaba ka soo qaada moo.
Ah, marka ma dhibsata adiga?
Yaa.
Adiga maada dhibsa, soo ma?
Ani ma dhibsana ilmahaas, ilmahaygaa ka soo qaada, soo u dhibsanaa hadda ay ka dhibsada.
Waxa aad dhibsatay oy maanta kadib aad leedahay igala hadlin ma jiraan?
Yaa.
Waxa aad dhibsata ma jiraan?
Aniga ayada keliya xoogaa maadaama xoogaa aniga oo magaalka xaaladda igu xumaatay, buuqaas ay igu kicisla dhibsada maahane. Ayada gabar wanaagsan waa, weligeed way wanaagsaneed, waa isjecleene, xumaatadeena iyo buuqeena bara bulshada ma imaa jirin. Bis xoogaa beryahana xoogaa xaalad iska xumaatayo, buuqaas iska dawareegaas u dhaca bis.
Waaya, nambarka aa uga jirta lifeka miyaa nambarkaaga mase nambar oo niclaahay ku haystaa nambarkaaga?
May, lambarkaa leefka ugu jiro waa abti.
Ah, waaya.
Dairow, ma laga yaabaa sayga muu tegi karaa caawa gabadha madaxana u soo dejiyay maadaama ay xaamilo tahay?
Qasab Waa, qasab waa.
Caawa u tag saygo, gabadha u tag intii hadda leefka ku jirto, inta u tagtid madaxa u soo deji, ayadoo faraxsan aan aragno. Karmeed hataa xaaskaaga u dulqaada, saaxib.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan ka codsanayaa hoos joogo, gabadha maadaama xaamilo tahay, aniga gabdhaha waa iska jeclahay, gabdhuhu waxaan jeclahay inay qurxoonaadaan. Waxaan codsanayaa 15 daqiiqo qof kastu wuxuu u soo diri karo nambarkayga 05565600 inuu ugu soo diro, maadaama keeda ay leef uga jirto. 05565600 inuu ugu soo diro, Calasow Foundation Maraykanka ugu soo diro ama Nataasho loogu diro. Qof kastow faataxadan ku tufaya, maanta maalin khayr badan weeye, jimco weeye. Qof kastow gabadha xaamilada ah hadday saa u rafaaday, u baaba'day, wixii aad awooddo si waxaad awooddo si sharaf bay ku tahay. Seelaha waxa weeye mataqaanaa, seelaha waa taqaaniin oo Calasow Foundation, seelaha Calasow Foundation waa taqaanaan, sida qiyaasaya waa taqaanaan. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo idinka Ilaahay, intii wax kusan Allah ku gargaaro.
Aamiin.
Okay, halka doolar ee ugu horreysa soo galay Fadxi Cabdullaahi Kaarshe, $1 soo dirtay, $1 soo dirtay Fadxigay, Allah ku barakeeyo, waxaada filayna Allah kugu bedelo. Qof kale ayaa 4 sent soo diray. Hala socdo, 05565600. Jimco waay, saacad tijaabaa ku jirto. Waxaa la baxday wax weyn uu Ilaahay kugu sii karaa. Gabar xaamilaha badbaadinaysaa. Cabdullaahi Axmed $1 kuu soo diray. Gabadhan haddii xitaa aan siino 300 dardaan siino, barwaaqi joogta ayada umushay uga baxaysa. Haddaan 200 siino, kasii khayr badanba. Wixii la siiyaba ayadu waa ku filan yihiin. Waa qof $2 siinayay maalinta dhan oo cunug agoonay haysataa, waa khayr iyo barako. Waxay kale mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide. Naciime Maxamed $1 ay soo dirtay. Cunug agoonay haysataa, saddex cunug kale haysataa, haye, waa xaamilo. $5 ayaa qof kuu soo dirtay, number isqariyey ayaa $5 kuu soo diray. Waaya, hala socdo, hala socdo, tiimka foundationka socda.
Okay, qofkii raba inuu wax u dirana ayada ma la bixi kartaa, Daahiro? Weydii.
$20 oo kale lagu soo diray.
Waa la bixi karaa.
Gifti ma la bixi kartaa?
Ciyaantanaa iskale.
Gifti ma la bixi kartaa?
Haa.
War haddaa gifti la bixi karta, soco, $1 oo kale. Tiimka giftiga gabadha u dira. Qof kastoo waxaad awooddo gifti.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha
3 doolar oo kale lagu soo diray. Nasraa kuu soo diray, Nasra Maxamed.
Ilaahay khayr
$2 Xamdi Cabdi ayaa kuu soo dirtay.
Samidee.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Waxaa bixiseen maalin jimcaa weeye, Allah idinku aadiyo saacajaabo isaaqadin, Allah ku waasiciyo. Foosay $1 soo dirtay, Istaahil $1 soo dirtay, Amaal $1 soo dirtay, Seynab Consentiya soo dirtay, waa ku arkaa. Waxaad bixiseen hawaayina. Maxamed Xasan $2 soo dirtay, Cismaan $10 soo dirtay, Xuseen Asli Sheekh $1 soo dirtay, waa ku arkaa. Asli, Allah ku barakeeyo. Gabadha waxaa u diri kartaa u dira. Team giftiyow, $2 Xaawo Awkar aa soo dirtay, Xaawo Awkar $2 soo dirtay. Waxaa u diri kartaan u dira.
Maasha Allah, way bilaabatay, way bilaabatay, waa loo bilaabay.
50 Doolar ayaa qof kuu soo dirtay isqariyey, qof isqariyey ayaa 50 kuu soo diray.
Okay, wada wada Qulux qulaxa iskugu dardara.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Kama dareyso.
Qofkaa 50-ka bixiyow, waxaad bixisay hawaayin.
Qulux qulaxa wada, qulux qulaxa wada.
oo Barwaaqow oo bulaal. Luul Cusmaan ayaa ku sirtay $2. Musamel ayaa $1 kuu soo dirtay, $1 ay kuu soo dirtay Musamel. Ku barakooba, ku barwaaqooba, giftigana u bilaaba.
Waa qulquluxa wada, qulquluxa wada, ha yaraysan.
Giftiga u bilaaba.
Wixii kuugu jiro ku dir. Ayada waxbay u taraysaa.
Shamse Cali $1 soo dirtay.
Diyaaradda iyo waxa dhan isugu dardara.
Maxamuud Aadan 50 sentiyaa soo dirtay. 50 senti ku arkaa. 50 senti Maxamuud. Haye, Allah idin barakeeyo. Waxaada filaynin jimco weeye. Maanta ducada way kacaysaa, gabar xaamilaa weeye oo ilmo agoona haysato. Waxaada filayn Allah idin siiyo. Annagu masaakiintaan caawinaa. Habeenkaan ugu yeedhaa shan hooyaan caawiyaa. Waa ogtihiin, dadkuna ma yaqaanaan qiimaha ay ku fadhido hooyada. Mulka Xasan $1 soo dirtay. Allah ku barakeeyo mulkii.
Okay, giftigana wada, giftigana wada. 10K gaarsiiya horta hal daqiiqo gudaheed. Hal diyaaradaa ka dhiman. Wada, 10 ka xiri horta, 10 ka geeya. Wada.
Asteexa 50 sentiyaa soo dirtay. Bushro, Bushro waxaa soo dirtay $20. Allah kugu barakeeyo. Balaayada Allah kaga xijaabo. Sacdii $2. Nimco $1. Allah idinku barwaaqeeyo. Waxaada filayn Allah idinkugu, Allah mataqaanaa idinkugu bedelo oo farxad leh oo khayr iyo baraka leh. Nimco Cabdi $1 soo dirtay, hala socdo. Furo 5 56 56 0 0. Adduun iyo aakhire waa ku liibaanaysaan. Aniga qora jimco wey. Qofka xaamilada maskiinka ah waxaa weye gabadhu markay uur leedahay way rafaadi. Maryan $1 soo dirtay. Cabdullaahi $1 soo dirtay, Cabdullaahi Xaaji Maxamuud $1 baraa soo dirtay.
Seelaha soo qoraa lagu dhawayaa seelaha.
Seelahayga waa la yaqaanaa, seelahayga waa la yaqaanaa, seelaha Calasow Foundation waa la yaqaanaa. Axmed Weli $1 soo dirtay. Shiina $1 soo dirtay. Imaan $1 soo dirtay. Laki hal sentiya soo dirtay. Fardowsa $1 soo dirtay. Hala socdo oo shamsi hala qaado. Dadka qurbo joogta ah ee meelaha ku nool ama bangiga istimcaalo, Salaam Bangiga istimcaala, waa u soo diri kartaa. Waa qof maskiina. Maxamed Cali Kukow $3 soo dirta. Allah ku barakeeyo. Waxaada filayan Allah kugu bedelo. Jimco wey, saacad jaabo Allah idinkugu beego. Irsaaqad waasac Allah idinku siiya. Cabdiweli Maxamuud $1 soo dirtay. Waxaan meesha u fadhinaa masaakiintana caawino. Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Nuur Xasan $3 soo dirtay. Xiis Mahdi $1 soo dirtay. Maxamed Cumar $1 soo dirtay. Hala socdo. Furo 5 56 56. Cabdinaasir $5 soo dirtay.
Allo, khayr miisii.
Ayaan Bashiir $5 soo dirtay.
Lugaha way iba bararsanaay, 3 HB-gaaga 3.7 maraha leesoo dhahay. Lugaha dhan way iba bararsayaan dhan. Alxamdulilah, beritoole isbitaal aa hore ka aadaa. Kheyr Ilaahay hanii siiyo, waa mahadsantihiin. Ilaahay bedel kheyr qaban hanii siiyo. Meeshaa kasoo bixisa.
Maxamuud Aadan $1.
Ilaahan iiga dhigo.
Maxamuud Aadan $1. Foosiyo shan dollar.
Okay, qofkii raba inuu gifti u diro gabadha ha ku diro, gabadha ha ku diro. Diyaaradda iyo diyaaradaha isugu dardara.
Aadan hal dollar.
Wixii quluc quluc ah haysiina gabadha ku dhufta.
Ahaa, gabadha ku dira, gabadha ku dira.
Seel haddaa u baahan tihiin, Daahir madaxiisa ku dhufta, linkiga raaca. Waa arkaysiin.
Linkiga raaca.
Linkigaasaa ka arkaysiin seelka.
Usaame hal dollar. Maxamuud $1.
Isgarab istaaga gabdhiina Soomaaliyeed.
Allah idinku xafido. Jimco weeye. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa inaad barakowdaan oo barwaaqowdaan ood bullaashaan oo sidaa ugu damqateen Ilaahay idinkugu damqado oo saa ay isugu ixsaan fasheen Ilahay idinkugu ixsaan falo oo kan halkan bixiye doolar, kan 5 senti bixiyey, kan halkan senti bixiyey, qof 50-ka doolar bixiyey, dhammaantii Allah Shariifo waa arkaa $1 Shariifo, 50 senti Seynab waa arkaa. Hala socdo washamsi, hal mar washamsi hala qaado. $2 waa arkaa Luuley. Hal mar kaca, hal mar kaca, hal mar gacanta wada saara kulligiin, dhag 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 dhag. Qof kastow waxaad awood u soo dir. $5 Sahra Cabdi. Hala socdo. Qof kastow waxaad awood u soo dir, waxbay noqone. $5 Masuud Cabdullaahi, Mascuud Cabdullaahi. Socda. Hal mar waxaa isugu soo dartaanba waxbay u noqonaysaa. Waa qof maskiina, waa qof xaamilo ah. Hadday xitaa $150 hesho, hadday 200 hesho, waxbay u noqon. Ha gacanta iyo xoogga saara. Ha. Tiim seelaha, seelaha xoogga saara, seelaha xoogga hala saaro. Tiim seelaha waxaa u baahanahay Afar qofoodoo min $50 usoo dirto aan u duceeyo. Jimca waay maanta. Afar qofood min $50 usoo dirto.
Daahirow anigana wiil Ducaysana la dhahaa $30 iigu soo diray oo yiri gabadhaas xaamiladaas sii ducaysanana u duceeye.
Waayo, u ducaynaa. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bulaaliyo idinka Ilaahay. Hodanay $2 ii soo dirto, waa kuu jeedaa. Shushu Ciise $1, Aamine Yuusuf $1. Hala socdo.
Oo qofkii raba inuu wax u dirana Xamdi akoonkeeda waa ku diri karaa.
Saddex afar qof u baahana oo min 50 War adigu maxaa ii soo wacwacanay maanta oo dhan? Aan kaaga shaqaysan lahaa.
Isugu dardara qulux quluxa ha joojinina.
War aan shaqaysanaya shaqada.
Dhiirigelin bay kasii qaadaysaa.
Shaqada ku jira iga dhex baxwariyaa.
Waxaad u diri kartaan gabadhaas u dira ayadana. Oo hooyo saddex cunug ma haysataa mise afaray haysataa waana xaamilo.
Shamso. Faadumo $5, Shamso $4 ii soo dirtay. Ruqiya $1 ii soo dirtay. Allah idin barakeeyo. 20 senti Yaasiin, 20 senti ii soo diray Sulub. Waxaada filayn Allah idinku siiyo idinka Ilaahay. Furo 5 56 56 00. Hala socdo. Hal halka doolar iyo toban tobanka iyo shanta soo dirtaan waa la dhergayaa insha Allah. Isbitaalka hadaad tegaysa maxaa kugu filan kula tahay? Aad ku soo baaray HB-gaaga.
Abti, isbitaal Xamar la dhahayo oo meelahaas ku yaalo daawooyin fiican is bixiyaa la weligay ma tagin, laakiinse waa soo fiirina.
Jannay Cismaan, Jannay Cismaan laba ninkan inta uu kula joogo uu kuga gaajoon.
Seelaha fiiriyaa lagu dhahay, Daahir.
Seelaha 20-kii aan sheegaya maa wax kale kuma arko. 20-kii aan sheegay daati maa wax kale kuma arko. Ibraahim iyo Mahad toban toban dollar ay soo dirteen, Allah idin barakeeyo. Xaawo Maxamed $1 ay soo dirtay. Xuseen Cabdi 50 senti ay soo dirtay. Jannaay $2 ay soo dirtay. Ay hala socdo, hala socdo. Axmed Cumar $1 ay soo dirtay. War hadda adiga maxaa kaa qaldan? Shaqaa socotay, xaggeed naga soo wacanaysaa? Telefoonka jooji. Aya hala socdo, hala socdo. Tiim seelaha afar qof oo min meheri karaa min $50 iisoo dirto bes. 200 ha u noqotee. Wixii loo iibinaa dibaa looga hadlaa, horta gabadha ha dhasho.
Wixii giftigana ayada waa u diri kartaan, Xamdi waa ku dhufa kartaan, ha yaraysanina qof walba wixii tabartiisa.
Waa usoo jeesaynaa, usoo jeesaynaa. Waa u soo jeesaynaa. Ramla $2 ay soo dirtay. Ramla $2. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada oo akhriya inta wax soo dirtay, inta wax soo dirtay oo halaalka doolar laba laba shanta toban tobanka noo soo dirtay, qofka 20-ka soo diray inta faatixada ha loo akhriyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Haddaan gabar xaamilo ah oo tacbaana aan u aruraya hal hal doolar shan shan senti oo iga tahay dar Ilaahay, Ilaahayow rabbiyo kuwa wax bixiyey dushooda barakay khayr ku shub.
Aamiin.
Oo waxay ku hamiyaan ha helaan, oo muraaday leeyahay Allah u sahlo, oo hadduu xanuunsiya Allah ku caafiyo, oo hadday shaqa la'aan shaqa Allah ku siiyo, oo waxay haystaan Allah ugu barakeeyo, oo owlaaddooda Allah ugu caafiyo, Allah ugu shaafiyo idibka Ilaahay. Seelaha waxba iguma soo dhicin weli. Seelaha fiiri ay soo qoraysiin waxaan $20 ahayn iyo 50 ay gabadh igu dirto Bibleka Sacdiye Cilmi waxaan ahayn ma arag. Waana sheegay 50-kan, waa sheegay 20-kaasna waa sheegay, wax kale ma arag. Sacdiye Cilmiyo 50 iyo qof igu soo diray seelaha $20, wax kale ma arag. Nambarka aan siiyo, inaan nambarka aqoonaa laga yaabaa. Sugo hal maan siiyo nambarka. One minute. Sug nambarka aan siiyo.
Okay. Waa kaasaa nambarka mujadiin. Nambarka waa kaasaa seelaha. Fawsiya $1 ii soo dirtay. Nambarka waa kaasaa qofka raba inuu wax ugu diro. Qofkii raba inuu wax u diro nambarka waa kaasaa. Waa kaasaa seelaha. Waa kaas seelaha, waa qaadan kartaan, screenshot ka qaata. Okay. Okay. Sayse islo u noqon qulux quluxaan aan u bilaabaynaa, qulux quluxaa loo bilaabayaa marka. Okay, qof hadduu rabo inuu screenshot ka qaato hal mar oo kale jaanisa waa kanaa. Haye, haddaa rabto inaad screenshot ka qaadato waa kaasaa.
Ka bilaabanayo looma jeedaya.
952, 952.
Haa, kor, haa, kor.
Fiirinayo hoos maa, kor waa kor.
Kor, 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 kor waa loo jeedaa. Okay.
Koruu ku yaalaa, hoosna ku yaalaa.
952. Okay, gabadha ii weyney marka. Waaya, waayahay, hal diyaaraday haysataa. Yaa ugu dira diyaaradda labaad oo faataxada u mara jimco waay? Yaa Ilaahay dartii gabadha xaamilada u caawiya oo diyaaradda labaad ugu daray? Yaa Ilaahay dartii u caawiya? Yaxya maalin guur, maasha Allah. Faataxa, faataxada loo mara Yaxya, faataxa Yaxya soo wada qora. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina pa Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Maanta jimco weeye, saacad jaabo Allah kugu beego.
Nagasti qofkii kale oo raba inuu isaguna wax u diro, Xamdi ha ku dhufdo, kabacdi waxa u diro. Oo hooyo saddex cunug ma haysata? Xamdi, afar cunug ma haysataa mise saddex?
Haystaa gabadha kale.
Maasha Allah, see you, see you, maasha Allah. Faatixada u mara isagana.
Agoon waay.
Ilaahay khayr ha siiyo. Weligay diyaarad
Maasha Allah, wada sidaas ku wada, sidaas ku wada.
Ilaahu khayr
Weligaa diyaarad ma lagu dhifan?
May, weligay diyaarad ma leegu dhufanin, xataa yaanyuur ma leegu dhufanin. Ilaahay khayr ha siiyo inta iga farxisa oo iila damqate. Ilaahay bedel khayr qabo ha soo geliyo. Ilaahay wax khayr qabana ay ka farxaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay meeshay joogaana ha ku nabad yeelo oo waalidiintood iyo walaalahood iyo ehelkoodba Ilaahay ha ugu naxariisto. Si iigu naxariistaan Ilaahay naxariistii janno ha u siiyo ayakane.
Maasha Allah. Qofka xiga, qofka xiga, see you. Waa maasantaa Landheer, waa maasantaa. Qofka xiga, gabdho isgarab istaaga. Waa hooyo saddex cunug ay haysataa mise afar? Xamdi, meeqa cunug waa ilmaha? Shan waa miya? Maasha Allah, waa hooyo shan cunug haysata, waana xaamilo. Waa ujeedaan lugahay ka barbararan tahay, waa masaakiin. Qofkii Ilaahay dartiis wax ula baxaya gabadhaas waxa siisto. Lacaguhu meelo kaleba waa nooga baxaan, laakiin dadka masaakiimiinta in wax la siistay istaahilaan. Weliba gabdho isgarab istaaga. Gabdhuhu waa inay u kacaan gabadhan. Waa hooyo, waa dareemi kartaan xaaladii ku jirto. Ha yaraysanin wax alla waxa kuugu jiro gabadhaas u diraa, ka hagranin.
Wada qofkii EVC ga wax ugu diri karana furaha waa lambarka Daahir, waa wada taqaanaan. Fura shanta konton iyo lix konton iyo lix eber eber.
Waxay u taraysaa iyada Intaas moogtiin.
Haa, waxbay u tiraysaa.
Waana maskiin waaye oo ilmo agoon haysato, ilma adeerayaalo qulux quluxa saas ugu wada. Weligeed waxay tiri diyaarad laguma dhufane.
Ka joojinina. Waa masaakiin dadkan, waa dadka sadaqadu ku baxda, waa sadaqadu dadka ay ku baxda. Dadkan waa dadka u baahan in wax la siiyo oo la garab istaago, oo lacagta aan ku dheeldheelaynin oo aan meelo kala geynin, oo ilmo masaakiimiina badar ku siinayo, waa oo ayada caafimaadkeeda ku daaweyneysa, ma kusoo baashaalayso, wax kale ma qabanayso. Maasha Allah, qof kale diyaaradda.
Maasha Allah. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Playboy.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr
Maasha Allah. Landheere.
Already 20,000 bay haysataa. Dadku way laga taceen, way la badan tahay.
Aad u Waa faraxsanahay cawada.
Ha dheelsanina, ha dheelsanina, si fiican baa ku wadaan.
Bismillaah. Weligay ma ku
20,000 marka madheedheela waa afar diyaaradoode.
Afar diyaaradood.
Ilma adeerayaalow, saasayba hadda 100 ugu noqonaysaa.
Maasha Allah.
Ah, ma waa loo xirayaa insha Allah. Qofkii wuxuu diri karaa gabadha Ilaahay dartiis, wiilkaas hadda diyaaradda soo diray asagana faatixada u mara.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Magaciisana soo wada qora.
Wiilkaas faatixada u mar.
Ah, faatixada u mar.
Maaliki yawmi ddiin.
Qofka kale ee gabadha wax siisana.
Gabar oo 10 doolar kuu soo dirtoo ku dhahdana uuraa owlaadaan rabaa, faatixada u mara walaalayaalo, Ilaahay in owlaad siiyo.
آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Ah, wada wada, idinkuna wada.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب. Ilaahay owlaad baariya Ilaahay ha siiyo, oo dadka iyo dad iyo diintooda iyo dalkoodaba yaqaan Ilaahay ha siiyo, wax kheyr qabay ku faraxdana Ilaahay ha siiyo. Wiilkaas diyaaradda ii dirin Ilaahayaa wuxuu ku farxo iyo wuxuu haminaya Ilaahay laabtiis asigaa og, Ilaahayaa oge, Rabbiga subxaana qaadir ha siiyo.
Qofka seeraha $5 ee usdhigto waa hela $5 tijaabadaa soo dir lacag sadaqada. Xabiiba, $5 waa helay ee soo dir sadaqada.
Samsam. Samsam, Samsam waa kuu soo dirta maanta dhan seelka fiiriya ku dheysa. Waa lagaa hayaa.
Ma arag, waxba ma arag.
May $5 ayadaa laga yaabaa inay tahay, fiiriya ku tiri.
Samsam maaha iyadu.
Ka taajinina, ka taajinina, ha yaraysanin, ha yaraysanin. Diyaaraddu waxbay u gashaa wankeyga xitaa waxba u galaa.
Weynay
Ha yaraysanina diyaaradaha isugu dardara.
Wankii xataa waxay u taraysaa waa $1 ay u noqonaysaa maahan.
Haa. Waa ka badantaa mise?
Wiilka agoonka
Waa ka maray,
Waa ka badantaa.
wallaahi bilaahi talaahi dugsiga iigu dhigtaa waaye yaa.
Ha yaraysanina, wax alla wixii kuugu jira la bax.
Maxaa heyaa?
Waxaa dhahdana shuushuye.
Qofaa wuxuu soo qoray revoluutka halay soo qoro.
Iska dhaaf, iska dhaaf, revolut ma hayna, iska socda.
Revolut.
Yaa lagu wareer maanta wax ma haysaa maaha.
Daahir wuu hayaa hadday u dirayaan.
Fiiri. Annaga dadkaana caawina, fiiriya oo aniga waqti waxaan ku qoraaxaysan karaa qof maskiina oo waxaan caawinaynaa. Adiga waa inaad nala shaqaysaa. Marka ma jirta aayad gooni noogu soo dirtaa qofka caawino. Dad insaannima u caawinaa, Ilahay ka cabsi u caawinaynaa. Kulligii nala shaqeeya. Waa haysaan seelihii, waa haysaan nambarka, waa haysaan bibleka, waa haysaan. Okay, haddaa u baahan taha bible, waxaad tagtaa websiteka Calasow Foundation, calasow.org. Waxaa ka helaysaa nambaradii oo dhan wuu yaallaa, waxa ay sheegaysa oo dhan way taallaa. Marka aan dadka caawino. Waa yahay, faatixada ha loo maro dadkaa soo dir lacagaha, faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idinku barakeeya inta diyaar soo dirtay ee EVC. Qof 20 ii soo dirtay ubax leedaa igu dambaysa, lacag kale layma soo dirin EVC da. Liibaanow, lacag adig kaa socotay EVC kuma arag.